Macnaha waxaad aaminsan tahay inay ilaa dhammaadka gaari karaan amaba ay koob ku guuleysan karaan haddii uu Cristiano fadhiyo?
Caawa waxaanaynu aragnay Portugiisku yar yar bay u badan yihiin. Ronaldo intan uu ku jiray waxay dhaliyeen gebigooduba kulamaday dhaliyeen aad buu yaraa, xataa groupka Korea ka basay. Marka waxaad moodaa Ronaldo la-aantii iyo Ronaldo joogistiisa inay wacan tahay Ronaldo la-aantii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu falanqeyn doonaa oo imika soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey xulalka qaramada Bortugiiska iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Switzerland. Kulankan oo kamid ahaa kulamada sida weyn loo wada sugayey ayaynu haddaba eegi doonaa bal dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey iyo waxyaabihii ugu waaweynaa, maadaama uu yahay kulankii ugu horreeyey ee la dhaliyo hat-trick uu ciyaartoy keligii isagu saddex gool hal mar wada dhaliyo. Khaalid Indho ayaa falanqeynta igu helinaya. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Kulankan bal maxaa laga bartay?
Cabdisalaan, kulankan waxaa laga bartay Burtuqaal awood leh, dagaalamaysa, maqnaanshaha Ronaldona qeyb ka yahay inay dagaalamaan. Waxaanu daawanay Burtuqaal kubadda aan doonay in laga haysto, Burtuqaal dagaalamaysa, ciyaartoy daayaroo isu rusay uu caawana ciwaanka waxaa qaadanaya Gonçalo Ramos, ciyaartoy aada u fiican, Yurub laga doondoonayay, kooxo badan isku haystaan, Benfica u ciyaara. Markaa waxaad moodaa hadda in la helay Burtuqaal da'yar oo ay hogaamin karaan ciyaartoy da'yar oo u horeeyo Felix, Bruno iyo Otavio iyo wiilkan caawa saddexleyda ku turtay hat-trick-ga ee Ramos.
Ramos maadaama uu bedel isagu u ahaa marka hore xidiga Cristiano Ronaldo, caawana uu dhaliyey saddex ley, booskii Ronaldo khalkhal amaba muran buu galay, ma lays odhan karaa?
Cabdisalaan, si haddaynu nahna haa, waayo gargaar ayuu galay. Ciyaartoy kuu fadhiya Burtuqaal inay gool dhaliso waa aad bay u adkeyd. Kulamada ay Gaana la soo ciyaartay, kulankii ay la soo ciyaartay Kuuriya waaba laga badiyey. Switzerland oo kamid ahayd kooxaha ugu adag oo Brazil 1-0 dalka ay kaga badisay, inaad caawa lix u dhiibto oo ciyaartoy kamid uu saddex dhaliyo, Ronaldo waxay ku tahay waxaan u wacnayn. Ronaldo waxaynu ognahay inuu yahay ciyaartoyga Burtuqaal ugu fiican, hogaamiyaha ugu fiican, laakiin caawa waxaa laynoo sheegay inaanay taasi suurtagal ahayn. Waxaa laynoo sheegay yar yarkan Felix, Otavio, Bruno Fernandes, Gonçalo Ramos kani inay qarankan jiidi karaan.
Rafael Leao laftarkiisa.
Rafael Leao xagga dambe waxaan ka hadlayaa line-upka horaan ka hadlaya, ciyaartoyda line-upka ku jira. Marka waxaad moodaa in ciyaartoyda xulka qaranka Portugal ay hadda isbixin karayaan maqnaanshaha Ronaldo, ay socon karayaan, Cabdisalaan.
Xulka oo la og yahay xidiga Shaqiri oo kale uu kamid yahay, sidoo kale Xhaka oo kale uu isaguna qeyb ka yahay oo uu ku lamaan yahay, bal iyaga laftarkooda xaggee lagaga badiyaa is leedahay caawa Switzerland?
Horta Switzerland caawa wax ciyaaray soo bandhigtay ma jirto. Sababta ay soo bandhigeen, Shaqiri waa la waayey, waxaa kaloo la waayey Ebola, weeraryahankan asalkiisu yahay Frokosiyaanka ee weerarka ugu fiicnaa, Ruben Dias baa shaarka la xidhay. Waxaa kaloo la waayey Xhaka. Ha la waayo, ciyaartoyda Portugiisku waxay mar walba ka wanaagsanayeen kuwan Switzerland, waayo waxaan arkaynay kubado badan oo ay Felix iyo Otavio iyo Bruno isku dhufsanayeen. Waxaan xusid mudan in Bruno imika caawiye uu yahay caawiyaha ugu wanaagsan ee koobka adduunka ciyaaraya. Wuxuu ku lug leeyahay shan gool, ciyaartoy shan gool ku lug leh Mbappe marka laga rabo inuu dhaliyo, laakiin Bruno waa ciyaartoyga labaad ee shan gool ku laba leh. Waayo Bruno waxaad moodaa inuu dhaqaaqistan iyo kubad dhiibsadan uu Manchester ku hayay inuu halkan ku hayo, waayo aad buu liidan jiray markuu ciyaarayo qaranka Portugiiska. Waxaad moodaa Felix oo kale inuu caawa ahaa shamac soconay. Marka ciyaartoyda Switzerland waxaan odhan karnaa dhan kasta oo looga fara. Xataa caawa ciwaanka waxaa qaatay Pepe oo 39 jira oo gool madaxa qurux badan dhaliyay. Ha ka yaabin Ruben Dias, daaficii kale Dalot oo lagu soo bilaabo Manchester United. Marka waxaad moodaa ciyaartoyda Portugiisku inay u diyaarsanaayeen markan inay ka maarmaan weeraryahankoodii ugu fiicnaa ee Cristiano Ronaldo.
Finalka amaba kama dambaysta kulanka ayay ciyaari karayaan xulka qaranka Bortugiisku amaba way qaadi karayaan koobkan, ma lays odhan karaa?
Cabdisalaan, hortay wadaday ku jiraan waa wadada adag. Waxay ku jiraan wadada ay ku jiraan xulalka qaranka Ingiriiska iyo Faransiiska oo hadda isku dhacaya. Iyagoo hadda waxay aadayaan xulkan qaranka Morocco. Morocco iyada uma taalo iminka, waa tusaale weyn baa lasii bixiyey oo Portugiisku bixiyey. Marka waxaad moodaa groupkan ah in xaggan laga imanayo ee reer Yurub u badantay. Iminka Faransiiska iyo Ingiriisku markay isku dhacaan, Morocco iyo Portugiisku isku dhacaan, waxaa isku sii dhacaya labada halkaa kasoo baxa. Marka waxaan odhan karnaa mar horta haddii afar la gaadho ciyaartu way sinaanaysaa oo hal guul waa la dagaalamaya, laakiin waxaad moodaa weli Portugiisku inuu hadda yahay xulamada loo saadaalinaya inay ku guuleystaan koobka adduunka sababa aad arka ciyaartan, laakiin waa haddii uu Ronaldo kursiga kaydka kusii jiro aysan qaab ciyaaroodkiina wanaagsanadaan.
Macnaha waxaad aaminsan tahay inay ilaa dhammaadka gaari karaan amaba ay koob ku guuleysan karaan haddii uu Cristiano fadhiyo?
Caawa waxaanaynu aragnay Portugiisku yar yar bay u badan yihiin. Ronaldo intan uu ku jiray waxay dhaliyeen gebigooduba kulamaday dhaliyeen aad buu yaraa, xataa groupka Korea ka basay. Marka waxaad moodaa Ronaldo la-aantii iyo Ronaldo joogistiisa inay wacan tahay Ronaldo la-aantii dhalinyaradan badan ee khadka dhexe iyo weerarka uga ciyaaraya xulkan qaranka Portugiiska.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafbeeri doonaa falanqeyntii aynu ku eeginay kulanka u dhexeeyey xulalka qaramada Switzerland iyo weliba sidoo kale xulka.
Portugiiska uu isagu caawa awood sheegtay. Awood inaad sheegataa koobka adduunka waa wax adiga kuu fiican, waana mid kasii baqdin gelin karta xulalka qaramada kaa hor imanaya. Waxaa idinla socodsiinayay falanqeynta aniga Cabdisalaan Browna. Khaalid Indho ayaa isaguna qayb ka ahaa, Maxamed Deeq Janno Gale ayaa isaguna dhanka farsamadii naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.